Guddiga ardada dugsiga sare ee degmada Buursaalax ayaa qabtay barnaamij ay kusoo bandhigayeen hidaha afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sida warbixinta warkaasi uu magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Axmed Shaaciro.
Guddiga ardayda Bursaalax Secondary School ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo ugu horeeyo Mustafa Siciid Cabdi oo ah gudoomiyaha ardayda Bursaalax Secondary School ayaa ardayda u soo jeediyey barnaamij xiise leh, kaasi oo ku saabsanaa muhiimadda afka iyo sidoo kale dhaqanku u leeyahay bulshada. Waxaana ay markaasi ardayda ku booriyeen in ay ilaaliyaan suugaanta iyo sidoo kale ku hadalka afka hooyo.
Sidaas darteed waxaan ku tagnay barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka iyo afka iyo wadaniyadda. Dee mar haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, waxaa khasaba inaynu ka maarmin afkeenna iyo dhaqankeenna iyo wadaniyadeenna. Weliba waqtigan la joogaa aad u jeedaa wax badan oo wadanka iyo dalka iyo dadka iska bedelay intaba inay jiraan. Hadalku oranhayo wuxuu ku oranaya chance ma hayo, waa Ingiriis soo maaha. Haddana wuxuu ku oranaya marka tiri war Ingiriis hadda tiri, wuxuu ku leeyahay maya, fursad ma hayo. Fursadna waa Carabi soo maaha. Ereyga saxda marka Soomaaliga waa kasho. Sidoo kale ereyga gadiid weligaan waa ereyada ugu cusub buu ku jira, xataa weligaa ana maqal. Waa ereyga duhur. Af Soomaaliga sida saxda ah waxaa la yihahdaa gadiid. Duhur waa carf Carabi wey. Sidoo kale ereyga haribo waxaa bedelay waa qado. Weligaan ma maqal ereyada yar sidoo kale ugu cusub bay ku jiraan. Ereygaasaa bedelay. Sidoo kale ereyga shisheeye waxaa bedelay ajaanib. Hadda ama hadda boosiyada dowladda kale haddaa fiirsaan ama hadda qoraalada kale haddaa fiirsaan, wax walba waxa ku qoran dowladda ajaaniba waxay sameeyeen waxaas waxaas kale af Soomaali bayna ku qoran yihiin, haddana luqad kale ku dhex jira. Sidoo kale ereyga hoobal macnaha Soomaali ahaan waxa la yihahdaa waa qofka ciyaaraha ku fiican ama waxa weeye barnaamijyadaas ku fiican baa la yihahdaa, yani fanka xaggiisa ciyaaraha ku fiican. Isna waxaa bedelay fanaan oo hadda dee maba naqaanba hadda annagu hoobal wax la waddankeena dadkeena maba yaqaanaanba.
Qof baa wuxuu rabaa inuu dhaho arday galaasa inuu ammaanuu rabaa moogta. Wuxuu leeyahay ardada galaaska ah hebel keliya, hebel mooye buu leeyahay, hebel anig hebel madaxuu ii saaran yahay buu leeyahay. Oo qof oo madaxa ku saaran ama wuxuu leeyahay hebel waa wataa. Anugu ereyga ugu badan oo isticmaala waa kaa, hebel waa wataa buu leeyahay. Qofku ma neef ba? Waxa weeye inta badan waxaa hadda la isticmaali jiro oo kale ereygan ahaan booskaas kale loo isticmaali jiray waagi hore. Galaaska qof dhuuxiisa qori la geliyo hebel baa ku jira. Haddana waxay noqotay hebel waa wataa. Marka intii kale laakiin maansaday ku kooban tahay oo kusoo dhameeyey. Bismillaahi iyo shay walbaba lagu bilaabaaye, bunig iyo abwaankana talaa laga bineeyaaye, bilaash gabaygu maaha iyo oraah beene iyo faane, bulshadan ku waashaa kolka yara basaasaane, bugtadan dabiib uga dhigan garannin baabkiiye, baahi raashin kuma raadiye sharaf bulaalkeede, barashada tacliinta iyo cilmaa lagu bidhaanshaaye, bays dhaqanku weeye waxaan laga barmoodayne, waa barax midkaan haysanoon lagu baraarayne, waxaa Britishka inooga tegay baababkan tixiye, ninka buur ka yeela dhakada boorka soo mariyey, baneeyee haddana geesihii badanka soo xiiray, sida buur xaraarteed hadduu bayd biif ka dhigay geeska, bareejada haddii uu ku lumay jirid bilowgeeda, Afrikaan biyuu weeye aad garan bidhaantiisa, bahdiisii hadduu weli ku jiro sooba kala maaha.
1960kii. Ma ogtahay dhegeystow in Soomaaliya ay ka kooban tahay 18 gobol? Ma ogtahay dhegeystow inay Soomaaliya leedahay badda ugu dheer Afrika, dhererkeeduna yahay 3333 kilomitr square? Ma ogtahay dhegeystow in afka Soomaaliga la qoray 1972dii 21dii Juun, 22dii Juun? Ma ogtahay dhegeystow in farta Soomaaliga uu qoray Sheekh Jaamac Axmed? Ma ogtahay dhegeystow in calanka Soomaaliya uu hindisay Maxamed Cawaale Liibaan? Ma ogtahay dhegeystow in calanka Soomaaliya loo aqoonsaday astaan qaran sanadkii 1954-tii 12-ka Oktoobar?
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, VOS, Gaalkacyo.